Cashadii adduunka oo macaaneyd iyo caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, soo dhadhowaada, walaalaha quruxda badan, maasha Allah. Maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa kibis xaaji suqaarkeeda iyo masooskeeda wata, maasha Allah, laga sheekan karin, jileec soofti, maasha Allah tabarka raxmaan, maramaro suuf suuf bay noqotay gebigeedaba, alxamdulilah. Waxaan ka codsan walaalaha quruxda badan ina maxay tahay channelka subscribe-ka ii saartay, ii leegaraysid, sidoo kale muuqaalka dhamaysatid. Hadda muuqaalka dhameysan weydid, waxna ma faa'iidaysid oo cunto karinta say tahay ma anana faa'iida itaadna faa'iida ku markaa dhameyso. Walaa qurux badan, maasha Allah. Waxaan kasoo tuuran doonaa alaabtan, maasha Allah. Dabkii waan la soo bixiyey, kadibna maxay ahayd, waxaan soo miisan doonaa sabaayadeena ayaan hor bilaabi doonaa insha Allah. Halkan waxaan kusoo miisanay saddex sufur oo burka cada, maasha Allah. Wax khamiirisa kuma darin, haddana say noqotay jileec soofta say noqotay waad arkayseen. Wax khamiirisa haba yaraato ma dhawan, biyo yar qantaca oo cusbo yar leh ayaan kusoo xashaynaa, maasha Allah. Waan soo xashnay, waan soo diyaarinay, alxamdulilah. Xataa maan dhigdhigin sabaayadda, soo cabaar lama daboolo, waxba maan daboolin. Daqiiqadiiba dabkii baan bixiyay, dabkan dii baxayaan xashay, alxamdulilah. Sidoo kale walaalaha qurux waxaan ka codsanaya inaa meel dheer channelka hal group hal qof inta awoodda igu leegaraysid. Saasaan usoo lawaxaynaa oo isku soo laalaabaynaa, maasha Allah. Jileec soo kala baxaysa waa aragtaa. Sabaayadda hoose waxay jirtay, anigu beri baa jirtay ugu horeyn markaan sabaayadda baranayay ama aan dubayay, wallaahi waan xasuustaa. Maalin baa lagu xaafadda lageetay, waxaa lagu sabaayad sii samee. Sabaayadii waan xashay, say iga noqotay, waxay noqotay adigu qoryaha xaabadoo kale iga noqotay, jababac jababac jabac isku jajabtaa. Dabeedna waan yar dhigay. Maalintii labaad ba haddana isku dayay, waxay noqotay mid intii ka yar jilicsan bay haddana iga noqotay, soo yar yar dhaanta, laakiin aan weli aan jilic sooftanaan. Maalin saddexaad baan ku celi, meel dhexa ii timi. Maalin afraadii, maasha Allah, waa ku guuleystay. Markaa sabaayaddu hadday kaa jilicdo, yacni ay kaa adkaato, malaa jilic doonay kuu noqon weyso, waxaad u baahan tahay maxay tahay inaad ku celcelisid. Sabaayad baa kuusoo baxaysa, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Adduunka markaas hadeer Soomaalida badankeeda, sida hablaha xaafada shaqagee ama yacni hablaha xaafadaha ka shaqeeya, xaafad soo dalbatood geyso, waxay ku oranaysaa: "Cunto karinta dhamaystaa soo ma taqaano, soo sabaayadda ma dubi taqaano?" Ayay gabadha kuugu soo horeysiinaysaa. Markaa sabaayaddu waxay dumarka, waxaa dareemay sabaayaddu inay yihiin, inay tahay xabad shayga koowaad ee marka laga yimaado bariis iyo baasto iyo waxaasoo dhan laga yimaado, muhiimadda xaafadaha Soomaalida inay muhiimad gaara u leedahay. Marka waa inaad maxay tahay muhiimad gaara siiso say sabaayad tayo leh oo qurux badan aada usoo saarnay. Sorry, caruur baa qaylinaysa, subax baan saaray, magaca soo jeeda, codka saaraya, ka raali noqda. Maasha Allah. Waxaa jirta sabaayad baa jirta sidoo kale qamiirto iyo waxaas lagu daro. Walaahi maasha Allah, anigu waa la jecelaa sabaayadayda, lagama sheekan karo, alxamdulilah. Sabaayadda hadda qurux badan arkaysa, dhib fara badan baan usoo maray, wallaahi been ma sheega, anigu runtaa lagu yimaada. Saasaan kusoo wadanaa. Sababtan maanta uma yaryar, waxaan doonayaa inaa idinkuna ka faa'iidaystaan bilow ilaa dhammaad ah sabaayadda ka faa'iidaysata, maasha Allah. Quruxdeeda qaabka noogu soo baxday aa dhamaysataan, anigana channelka meel dheer ii gaadhsiisaan. Aad baa u mahadsantihiin walaa qurux badan. Ilaa intii xanuunsan caafimaad ha siiyo, intii caafimaadka qabtana Allah ha u siyaadiyo. Anigana ii soo duceeyo, hooyadaba maalmahan iga xanuunsanaysa. Walaal fadlan waxaan ka codsanaynaa ducada igu soo kaaftaan, ii soo duceysaan, waa laysku leeyahay soo maaha? Anigana maxay haytaan waa idin ducaynayaa. Channelka markaastaan bilow, dadka xanuunsan ee walaaladeena waa ugu duceeya, ma alaawo ilaa awlaadana baariha inooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah. Waxaan rabaa hal mar horta sabaayado badan oo aan boobsiinayo waa idiin soo duubay, oo aan shan shan toban toban intaan iskor saaro aan dubaayo, waan soo dul saaray. Laakiin tan waa ka duwan tahay oo waxay kaga duwan tahay qaabo fara badan bay kaga duwan tahay, maasha Allah. Qaabo kaga duwan tahay waxaa weeyaan sabaayad xaaji maaday tahay inay jilic noqoto oo idinkuna bilow ilaa dhammaad aa wada daawataan oo si fiican idinku soo baxdo. Halkan baan kusoo guranay, maasha Allah. Markaan kusoo gurto waa tana, waa dabkan soo saaray, soo ma aragtiin? Way foocday, maasha Allah. Sabaayadu hal mar inay soo boodo waa muhiimada koowaad ee turjumaysa sabaayada inay jilicayso ama ay qurux badan tahay, sirta ka dambeysa weeyaan. Alxamdulilah. Saasaan soo laalaab, saas oo soo baxay, daawan saa usoo saarsaaray, maasha Allah, maasha Allah. Qurux, caraf, jileec, soofti.
Waxaan ka reebay maalin maalmaha kamid ah markaan Burco deganaa ayay walaalatay sabaayadii. Waxaan doonaya inaan walaalnaho noogu waaxday sabaayadii waxaa dubi jirtay Safiya ayaan rabaa. Markaas wallaahi alxamdulilah, idinkuna iga baratiin baa rabaayo. Dumarka Soomaaliyeed idinkuna maxay tan ka faa'iidaan. Dee deg deg baa lanagu soo, laakiin samir wax ku daawano maleyno muuqaalkiisoo kale marka marya maya maya waa ku daawo iska tuuraysna, ma fahantiin? Marka inaad dhamaysataan insha Allah isku daya, walaalahay quruxda badan. Fideogan aad buu horta u dheeryahay. Waxaan ugu talagalay inaad ka faa'iidayso fiideo yar. Waad nagu yaraysa, waad nagu yaraysa. Fiideo bilig tahay unbaad wadaa baa igu waasheen. Fiideoyada kordhi waa yari, way yaacayaan markiiba. Fiideo bilig tahayaana dee waxaa lagama fahmayo, ma fahantiin? Maasha Allah, saad aragtiin waad aragtaan. Ishiina idin macalina. Sabaayad caafimaad qabta oo wax bikina, wax fixisa, wax caloosha ku hurayn, ku karkarayn, ana yani kuu kicinayn, wax gaasa ama calooshaada waxba aana ku keenayn. Dee qaabka u samaysa waayo, maxaa ku dhibay? Maasha Allah, waa iskala macaansadee, waa casaan soofta jiliica gacanta iskala sii macaansan, waa iska sii wada. Idinkuna waxaan idinka codsanaya, walaalaha quruxda badan, horta aad baa u mahadsantihiin. Sooskii baa isaguna inoo diyaarsan u samaysan lahayn. Sidoo kale maxay tahay sabaayadda markaan soo dhamaysano, aanu meel kusoo diyaarsano, daboolano insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa sooskeena, nu gudbi doonaa insha Allah. Soos macaan marka u samaysatid, haddaad xataa sabaayadda shaaha ku cabtid, xataa waxa ku hadhe way ku anfacaysaa, oo waxay kugu anfacaysaa dee yacni wax ku dhibaya iyo wax qoryo qorya ama waa sooftiga yara jileeca macaane kugu libdhaya. Dhinacaana yara sonkor haddaad ku darto, wallaahi hadhe sabaayadan intaad saa u xashatid, aad saa u dubatid, waxaan ku yidhi haadh nafta ku daba harsanaysa, shimbiraha ku daba yaacaya. Maasha Allah. Cadkan cadgeel weeye oo soo jarjaray. Hadda sooskii baynu gelaynaa, bilaabanaynaa. Walaalaha quruxda badan, maasha Allah, sida aragtaanba cadkan baa soo yaryareynaya. Cadka waxaan kusoo jiray qorkiis, bahalkan qoriga waa nadiif, waan soo xalay. Bacdeen waxaan ku jarjarayaa cadka. Cadka markaan ku jarjaro, cadka waa cadgeela. Sidoo kale wuxuu leeyahay kurus buu wataa, barbaruur buu leeyahay, oo maaha jiirde wada saafiya maaha, waxaa ku jira baruur, laakiin waa tahar tahar iyo dee wax muxuu la tuurtuuro malaha. Maasha Allah, saasaan kusoo jarjaray. Soos macaan oo soos xaaji, kibis xaaji wadato oo inaba laga sheekeyn karin dee ayaan caawa kasoo tuuraya. Habeen bay noo tahay. In badan baan maxay tahay barada diirkeedana beerkan jabay, burka dhinaca lagaga dhiftay ayaa iskaga soo dhilaya. Adeeg baa laga keenay. Baradhadii saa usoo hoolhoolay, iyadana waa dhiqaya insha Allah. Laba jiro codka kala saaray. Haddaad aragtid inaan u yar nasnasanayana ugu qaata asxaabteeda qiimaha badan. Maasha Allah, baradii ama bataatigii kaaritoon soo hoolay, qaab yar kaloon samaysan doona insha Allah. Baradhada markaas nta ugu badatay, maasha Allah. Kaarootadana waan soo hooli doonaa iyadana. Maanta ma xoqayno birta kaarootada, kuma xoqi doono, waan iska wada jarjari doonaa insha Allah. Iyadii baradhadan isku waxayn doonaa insha Allah. Markaan isku waxayno kadibna basashana gaar ma jarjari doona, wax saliida ma taabsin doona insha Allah. Wallaahi cuntadaas un karsatid baan ku yidhi, macaankeeda waxaa sooranaysaa maasha Allah. 8 sano waxaa ku yidhi carabkaa kasii dhadhamaysaa, maasha Allah. Halka adeeg weynoo yaala, kaabash weynoo yaala, xabuubta inoo taala, xawaash baan iska darsan doonaa insha Allah. Baradhadan soo fiiqaynaa. Marka soo fiiqno baradhada, sidoo kale kaarootada qaabka aragtay diirkumaan ka dhigaynaa, waxaan u jarjaranaa iyadana sidan oo kale. Maasha Allah, cadkii wuu faxfaxay, maraq intee la-eg baa ka baxay, intee la-eg badan de, maasha Allah. Marxaas oo reer isku soo wada duuduubo. Marka alaabtana kusoo dan xawaash xawaash kusoo saas kusoo baxay, diyaar ku yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa quruxda badan, qiimaha badan bay noogu soo baxday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaala quruxda badan, share gareeya, fogeeya, sheerteeda leegtay dhankiina weeye. Aad baa u mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Saa inta hadda halkay la soo gaadhin, waxaan ku leeyahay caafimaad iyo cimri cibaado suban Allah ku siiyo intii halkay la soo gaadhay. Shukran baan idinku leeyahay, aad baan idinka mahadcelinaysa quruxda badan, qiimaha badan ay daawateen.